Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno ee ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya wacdaradii lagu arkay ayaan rabnaa inaan ma arkayse war gaaban aan idinka siino. Xoogoo buuq waaye, hadduu buuqa batana macnihii iska dulqaata ee codka, laakiin waxaan rajaynayaa inuu idin soo gaarayo, inkastoo fayraska uu iska badan yahay oo maanta macnihii diyaarad mar aan saarnaa hawada annagoo ku jirna aan rabnay inaan warkaan idin siino, laakiin way suuro geli weyday. Walaalayaal, haddaan kuu soo kookoobo, Sambaloolshe ninka la leeyahay, Sambaloolshe ninka la leeyahay oo ah taliyaha sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed, wuxuu la yimaaday saddex nin oo Turki ah oo sirdoon ah. Waa waxa ka dhacay Villa Soomaaliya. Saddexda nin markuu la yimaaday, kaamirooyin baa la baaray, waxaa laga helay Villa Soomaaliya iyo Habarqadiijo Alcadaala oo ah wasiirka, yacni wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo nin la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, iyo weliba ninka la yidhaahdo Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ayaa, walaalayaal, waxaa la helay muuqaal iyaga oo qof macnihii fuusto dhex gelinaya. Dabcan qofkaasi fuustada la dhex gelinaya caano looma shubaayo, shukulaato iyo ma arkayse kayg la isku qasayna la siin maayo. Muuqaalkaasi marka uu soo baxay, Sambaloolshe uu isha saaray. Sambaloolshe wuxuu la fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, madaxweyne, raggii meeshaan joogay oo qaarkoodna wasiirrada dawladda ka tirsan shaqadooda sidaan waaye." Warkaasi isaga ah Mahad Salaad maanta wuu gaaray. Warkaasi wuxuu gaaray Alcadaaluu gaaray. Villada oo dhan ayaa ma arkaysa macnihii waxay isqabsatay madaxa ay gacanta wada saaratay. Yacnii caddaymaha cadcad oo dadka la dilaayo oo fuusta la gelinaayo oo ma arkaysa sirdoonka Turkiga kaamirooyinkii ay ka tirtiri waayeen, Mahad Salaad iyo saaxiibbadiisu la soo helay. Qodobkaasi markii uu caddaaday, Xasan Sheekh Maxamuud fadhigii wuxuu ku yidhi maantay, maanta hadda aniga xilli dambey ii tahay, laakiin shalay ayaan dhihi karaa, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, ani waa shakiyey. Sambaloolshow, anigu waan shakiyey. Sheekada hadday sidaan tahay, macnihi wax la qaadan kara maba ahanba. Wasiirrada waa lagu jiraa, ma arkayse macnihii dawladda waa lagu jiraa, dawladdan waa in la xaaqaa," buu yidhi. "Nimanka sidaan samaynayana waa Habargidir, waa in shaqo adag laga qabtaa." Sambaloolshe oo awalba shakisnaa oo xaaqaayey nimankii ma arkayse Damuljadiid, qaybtan ma arkayse Habargidirta ah oo Mahad Salaad wixii meesha uu ka tegey, waxaa weeye ilaalo adaguu samaystay saacadihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi: "Awal waa shakisnaa, laakiin hadday u daran tahay," uu yidhi, "xisaabta hadda ayay u daran tahay." Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud filimkaasaa gacanta laga saaray. Sirdoonnadaasi saddexda ee Turkida ah ayaana midigta ka soo saartay. War kale oo waxaa jira haddana dhanka guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna siyaasadda iyo sirta iyo dhagaraha uu dhigay oo dhan meesha ay ma arkayse macnihii hadda ay ku soo horsatay oo aan war idinka siin doonno. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, 20 cabdibile ayaa Jabuuti uga imaan doonta maalmaha soo aadan. Cabdibilayaashaasi ma arkayse waxaa loogu tala galay kolley in hub la saaro, looguma talagelin in ma arkayse macnihii bariis lagu qaadqaado Masage iyo galley iyo lows iyo digir in lagu qaadqaado u malayn maayo iyo siyaaro in loo keenay ama loo keenaayo. Waxaa u soo diraaya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu u soo dirayaa cabdibilayaashaasi. Haatanna si qarsoodi ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya laba afar cabdibile ayuu ku diyaarsaday magaalada Baydhabo. Ayaan dhoweydna waan idinla wadaagnay oo uu doonayo inuu dhashiikayaal saaro. Sidoo kale afar cabdibilana wuxuu ku diyaariyey Xudur, guryuu ku qariyey, macnihii hub inuu saaruu doonayaa. Ciidamo ayuu ka abaabulayaa Xudur iyo Baydhabo. Aadan Madoobe aad baa looga shakiyey, siduu wax u wado ilaahi hadda lama oga. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Lafta Gareen way kala shakiyeen. Aniga waxba kuu qarin maayo. Ninka Lafta Gareen la leeyahay Aadan Madoobe oo kitaab ismarsadeen aad buu uga shakiyey qaabku wax ku wado. Sababta 20 cabdibile, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu ugu soo diraayo, sababta, ma arkayse, macnihii ciidamo uu uga abaabulaayo Bakool, sababta Baay ciidamo uga abaabulaayo, waxaa weeye, ma arkayse, Aadan Madoobe qaabku wax u wado waa laga shakiyey. Waxaan rabaa inaan ku daro haddana, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, baarlamaanka ha furin buu yidhi ilaaya aniga aan imaaddo. Markaan anigu magaalada Muqdisho imaaddo markaasaa la furaayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa baarlamaanka inaan la furin ilaa iyo isaga uu yimaado, waana sida ay tahay. Qodobkaas isagana waxaan u malaynayaa inaad aad u fahamteen. Waxaan kugu darayaa ee xaaska Ismaaciil Cumar Geelle doraad waxay doonaysay inay booqato meesha la yidhahdo Daarusalaam, oo degmada aan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii u magacaabay degmadaasi, Abgaalkana markay mudaharaadeen uu u xirxiray. Horaan waxaan kugu sheegay degmadaasi waxaa magacawday ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. War iyo dhammaan haddaan warka soo ururiyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa u yidhi saacadihii ugu dambeeyey, Ismaaciil Cumar Geelle waa gacantayda midig, lagama wardiidi karo. Nin baa wuxuu leeyahay cod ma leh. Cod hadduusan lahayn Ilaahay baa imaqlaye. Waa xilligii Ilaahay adduunka uu soo degaayey. Marka isaga iyo, ma arkayse, malaa'igta hadday maqlaan nagu filan. Macnihii wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle war lagama diidi karo. Meeshaas waxaa ka fahamta, horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in la edbiyey, mooshine in laga diyaarinaayo oo hadduu iswaala nafsaddiisii yacnii kursiga laga tuuraayo. Aadan Madoobe la casuuntay. Sababta Aadan Madoobe loo casuuntana ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud yacnii uusan iswaalwaalin. Hadduu iswaalwaalana oo, ma arkaysa, Geello uu ka dambayn waayana in kababuudka lala dulmaro. Horta qodobkaasina meesha waa uu yaallaa. Gabadha marka uu qabo, yacnii Qadraxayd oo ah yacnii xaaska marwada madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa, ma arkayse, doonaysay Daarusalaam inay booqato, laakiin fawdaa dhalatay. Fawdadii markay dhalatay oo Abgaalku ay mudaharaadeen, way ka hakatay meeshaas inay tagto. Balse laakiin hadda waxay danaynaysaa, ay doonaysaa in Daarusalaam booqasho ay ku tagto. Walaalayaal, qodobkaas isagaa waa fahamteen. Ugu dambayntii warka waa soo kookoobayaa, macnihii caawo dhan waa dhafar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii kama dambaystaa ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Siyaasadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ogaaday uu, ma arkaysee, fahmay in barnaamijka doorashada teendhada inaan laga maarmaynin oo teendhadii Afisyooni inuu imaan doono, maadaama uu ogaaday, qorshe ayuu dejiyey. Qorshaha uu dejiyey casharku wuu adag yahay. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, labadaasi nin ayuu doonayaa meesha ay ka taliyaan waa Galmudug iyo Hirshabeelle in doorasho dadban uu ka qabto. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii idaacadaha ka hadlaaya oo dhahay doorasho dadban waa mamnuuc, doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalkan kama dhacayso, oo nimankan markii doorashada dadbanaan qabsanayna ay dhaheen diiddanaa. Hadda wuxuu taagan yahay waa shaxdiisiya anaa hadda kuusii qarxinaayo. Doorasho qof iyo cod aan ahayn oo dadban ayuu rabaa inuu Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle uu ka qabto. Haddaba doorashadaasi iyada ah waxaa la rabaa Galmudug in lagu beddelo nimay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa waa taqaanaa, waa nin Saleebaan ah oo wasiirkii hore arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale oo Damujadiidna ka tirsan. Ee ninkan la leeyahay, ma arkayse, Cali Guudlaawena waxaa la rabaa nin Cabdirasaaq ay dhahaan Oo aan u malaynaya inuu Xawaadle yahay in lagu beddelaa la rabaa. Muxuu u socdaa marka? Wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoorow, Axmed Madoobow, adinka doorashadiinni dadban qabsada, doorashadiinni dadban adinka qabsada. Wuxuu rabaa inuu gacanta ku soo dhigo labadan gobol, Guudlaawe iyo ma arkayse macnihii Qoorqoor inuu beddelo Hirshabeelle iyo adiga horaan kuugu sheegay macnihi labadan maamul ee Hawiye ii dhaafuu yidhi, labadan inuu gacanta ku dhiga rag uu geysto. Markaas kadib wuxuu doonayaa Lafta Gareen inuu ku yidhaahdo: Lafta Gareenow, mucaaradku waa kaa jukeeyey oo Digil iyo Mirifle stateka Maryland adiga macnihii kugu soo fooganaa, anaa kaa dejiya doontooda, kuuma imaanayaan. Axmed Madoobe, adigana deal ila gal niyow, ra'iisul wasaarahadaa iskale, jagooyinkana waa qaybsanaynaa, adigana meeshaad xukumo. Lafta Gareenow, adiguna macnihii wasiirraan ku siinayaa, mucaaradkana waa kaa qabanayaa. Ma fahmaysaa? Deal aan wada galno, kaasoo ah adinkana badbaada, anigana i badbaadiya. Hadhowdii 2026-ka si aan Deni ugu duulo, warkaan kuu sheegaya, si aan Deni ugu duulo, doorasho qof iyo cod ah ayaan rabaa Soomaaliya inaan ka qabto ayaan dhahayaa oo heerka federaal. Ilaan idinku waa soo noqoteene, haddaad tihiin Lafta Gareen iyo Axmed Madoobow, idinku waa soo noqoteen. Qoorqoor iyo Guudlaawona waa ka takhallusay, laba ninoo aniga aan wataan geystay. Waxaad ii taageertaan 2026, 2026-ka, in doorashada dhacaysaa Soomaaliya ka dhacaysaa aad dhahdaan qof iyo cod ayay noqonaysaa, si macnihii meesha aanay u imaanin Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuna doonayaa inuu ku duulo Deni. Marka Deni oo doonaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inuu isu soo sharaxo, marka khiyaanadaasuu wataa. Laakiin khiyaanadaasi haddii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay yeelaanna, marka ugu dambaysa wuxuu doonayaa mar haddii yacnii ajandahaasi siyaasadeed ay la fuliyaan, marka ugu dambaysana in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu dib u qaniino. Maxaa yeelay haddii 2026-ka meesha teendhada uu ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud, teendhadii hadday ka baajiyaan oo macnihii shirka golaha wadatashiga qaran majority uu helo, Odowaa uu geysto Dhuusamareeb, Jawhar uu geysto Cabdirasaaq, Qoorqoor iyo Guudlaawe cuno, kuwaasi waa macnihi way u codaynayaan. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna ee Axmed Madoobene deal inuu la galo ay u camiraan qof iyo cod. Hadhowdii marka Deni cidlo inuu soo istaago 2026-ka, musharaxiin kale oo madaxweyne federaal isu sharaxaysa, doorasho dadbana aan jirin, teendhada inuu ka badbaado. Markuu sidaa uga badbaado, hadduu soo noqdo marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo laba laba sano haysta oo laba laba sano ay u dhammaatay, ayuu Xasan helayaa 5 sano oo fresh ah. Marka meeshuu u guuraayo waa meesha. Marka ugu dambaysa wuxuu rabaa inuu sidaa ugu dhammeeyo, maadaama isagu marka wakhtiga uu ka dhammaanaya dambe 3 sano ay u harayso, iyagana 2 sano, laba laba sano macnihii ay laasteen. Marka ay ka dhammaato nul ay taagan yihiin teeramka dambe, Xasanna 3 sano u dhiman tahay, inuu qaniinuu doonayaa, bacdama laba gobolna uu haysto, ilaa iyo wakhtigaasna Siciid Deni inuu curyaamiyo uu ku duulo. Horta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa taas. Intaasaan idinla wadaagi lahaa. Warar badan ayaa jira. Villa Soomaaliya muuqaallada lagu soo bandhigay dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa mas-uuliyiin iyo saraakiil ah oo fuusto la gelinaayo, oo macnihii Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo ma arkayse Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ayaa niman sirdoon ah oo Sanbaloolshe la yimaaday oo kaamirooyinka akhriya soo saareen. Haddana kaamirooyin kale oo dad badan oo la laayey ayaa ma arkaysa macnihi gacanta lagu hayaa oo Villa Soomaaliya ma arkayse lagu soo bandhigaya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu gacanta saartay, wuu yaabay, wuxuu yidhi meeshaan wasiirre iima joogaan. Marka kolley isaga nafsaddiisa sharqoolka kama madhna. Arrinkaasaa taagan madaxtooyada Soomaaliya maanta iyo cawada. Waxaa la yidhi qof moobeel kamarad leh wata ma soo geli karo, maba soo geli karaba, looma oggola, waa mamnuuc. Baaritaankaasi inta uu socdo madaxaa laysla galay, waa laysku maqayay. Marka kolley waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Muuqaalkaasi wuxuu toos idinkaga imaanayaa caasimadda Dooxa ee dalka Qatar ayuu idinkaga imaanayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerya.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa, dalkeenna aan dhisanno. Idin dhihi maayo dalkiinna dhiste, dalkeenna aan dhisanno. Adduunku waa habeen iyo maalin. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa, insha Allahu tacaala. Warar kale oo sirana way jiraan magaalada Baydhabo iyo howlo kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga, Fardowsa ayaan idin leenahay, Fardowsa.